Madaxda kala gedisan ee xukuumadda, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka oo guddoonka uu ka fadhiyo iyo baarlamaanka intiisa kale, xildhibaanada qaranka ee nagala joogo, xildhibaanada qaranka Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kala gedisan ee shir ka soo qayb galay, duqowda dhaqanka reer Jubbaland, haweenka, ururada haweenka Jubbaland, dhallinyarada, marti sharafta farada badan ee ka soo qaybay shirkan, bahda saxaafadda, ciidamada amniga ee nabadda sugahayo, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, munaasabaddan maanta loo fadhiyo waa munaasabad aad iyo aad u weyn. Waa munaasabad sidii uu guddoomiyaha dib u heshiintaba u sheegay Ilaahay loogu xamdinayo looguna mahadcelinayo. Maxaa wacay? Waa munaasabad aad iyo aad u ballaaran. Haddii aan maxay u ballaaranta aan idhaahno, waxa weeye shirki dib u heshiisiinta ayaa maanta ku soo garaanudnay halkan, ama xafladdiisii weyneed baan maanta meeshaan ku dhiganaynaa. Saasaa waxaa la dhihi karaa waa munaasabad aad iyo aad u ballaaran. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, shirkan dib u heshiisiinta ee haatan loo fadhiyo ee maanta gabagabadiisii iyo xafladayntiisii loo fadhiyo wuxuu soo maray marxalado kala gedisan. Sidii Jubbaland bay u ahayd dowladda Jubbaland loogu tilmaamay dowlad dib u heshiisineed. Shirkan wuxuu ka mid ahaa shirarka dib u heshiisiinta ee hore ee lasoo qabanhayay. Aad iyo aad buuna muhiim noogu ahaa ama munaasabad noogu lahaa. Waa shir soo maray marxalado kala gedisan, la madliyey wax badan, wax badanna muddo madasha loogu talagalay aanan qabsoomin. Waxaa Ilaahay mahaddii ah inuu shirkan, madaxweyne iyo mudanayaal iyo marwooyin, uu noo bilowday ood noogu dahafurtay halkaa haata aan joogno, howlkan Daawad ee Jubbaland shirarkeeda lagu qabto, bishii February 20-keedii, 20-ka bishii February laga soo bilaabo ilaa iyo 20-ka bishii Maarso oo uu noo soo gabagaboobay. Muddo bil ah waxaa socday wadatashi iyo dib heshiisiin ku bilowday haddii hoos hoos ay wax u jireen in la wada hadlo, shaksi shaksi, koox koox, gurub gurub iyo dhammaan dadkii ka soo wada qaybgalay ay wada heshiiyeen. Waxaan, jaalle madaxweyne, adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan ka soo qaybgalay idiin caddaynaynaa marxaladaha shirkan uu soo maray waxay ahaayeen marxalado aad iyo aad loogu farxi karo, oo siduu u sheegay guddoomiyaha dib u heshiintaba la dhihi karo wixii hore ha laga tallaabsado oo ha loo tallaabsado wax cusub, ama Jubbaland cusub ama waa cusub. Mudane madaxweyne, mudanayaal marwooyin, waxaa waxa lagu farxa ah shirkan oo munaasabad aad iyo aad u ballaaran ahaa, lahaana muhiimad aad iyo aad goonni u ah. Maxaa yeelay Jubbaland hadday joogto dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay u dhegtaagahayeen maxaa ka soo yeeri doono, muxuu ku dambayn doonaa, maxay noqon doontaa lislahaa. Wuxuu ku soo gabagaboobay si aad iyo aad farxad u leh, israac iyo midnimo iyo Jubbaland oo hal meel ah looga soo wada jeesto buu kusoo gabagaboobay, jaalle madaxweyne, shirkan. Haddii aan ku sii daro, muddadii uu shirkan socday ee waxyaalihii looga hadlahayey ama mar walba aad loo saarahayey, maxaa la yidhahdaa, focuska loo saarahayey ama targetka ahaa, wuxuu ahaa midnimo, isku duubni iyo wax wada qabsi. Qodobada ugu muhiimsan intaasay ahaayeen. Insha Allahu tacaala, madaxweyne, adiga iyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee shirka iyo marwooyinkaba ee kasoo qaybgala shirkan, waxaan idin caddaynaynaa shirkii mar haddii lagu guulaystay waxyaalihii ka soo baxay oo laisku afgartayna laga hadli doono oo la aqrin doono, muxuu la yidhahdaa, qodobadii lagu heshiiyey iyo communiquegii la aqrin doono. Waxaan sharaf iyo karaamo noo ah, dadweynaha reer Jubbalandna bishaaro u ah meel kastoo joogaan, in maanta ay dhalatay Jubbaland israacsan, in maanta ay dhalatay Jubbaland aan kala qaybsaneen, in maanta ay dhalatay Jubbaland hal meel u wada socoto. Intaasaa waxay noo tahay wax aad iyo aad loogu farxo. Hadda ka hore madaxweynihii qaranka Soomaaliya, Allah u naxariistee, Jaal Maxamed Siyaad Barre, mar uu halkan yimid ayuu mashruucuu furahayay, mashruucu ku ahaa ma garanahayo, horena marar badan baan oo sheekeeyey. Markuu mashruucu furay oo maqasku isu saaray yaa wuxuu yidhi, toosh buu soo qaatay, karbuuno, dhulkuu ku dhuftay, way kala jabtay. Wuxuu yidhi, ha naga harto Kismaayo iyo kistaadii karbuunada ha naga harto. Saasay ku harto karbuunadii, nal baa la daaray. Waxaa maanta madaxweyne, mudane madaxweyne, adiga iyo mas-uuliyiinta meesha fadhida, jaale madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan hortiina ka caddaynaynaa ha naga harto wax la yidhaahdo beel beelaha ka mid ahaa Jubbaland bannaan ka taagan, ha naga harto, ha naga harto wax la yidhaahdo looma dhamo iyo waa la kala maqan yahay, ha naga harto. Waxaan ballan qaadnay oo beesha ay ballan qaaday oo siyaasiyiinteeda ay fadhiyaan, ra-iisul wasaarayaasheeda ay fadhiyaan, maxaa la yidhahdaa, ummaddii reer marwe iyo mudane iyo mas-uulba ay fadhiyaan iyo odayaashooda dhan ay fadhiyaan oo afkooda ay ku hadli doonaan. Waxaan caddaynayaa anigu marxaladihii shirku uu soo maray baan xiriiriye u ahaa, waxaan u ahaa wiil baan u ahaa, waxaan u ahaa maxaa la yidhahdaa isku xiraan u ahaa, waxaan u ahaa meelay tagaanba ninka u dabagalhayaan ahaa, anigoo dhinacna ka ahaa maxaa la yidhahdaa hogaamiyaashii Jubbaland, dhinacna ka soo jeeda beeshii. Anigu laftirkeyga marka maanta kodol badan inay ga dhacdo ma malaysaa, war beeshaada away waa ga dhacdan u malaynaya. Waxaan caddaynaynaa beeshii ka mid ahayd Jubbaland, beelihii deganaa beel ka mid ahayd, inay maanta baski raacday, horay ka raacday, dhexda ka raacday, gadaal ka raacday, riixi doonto, dhooqada ka bixin doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ku-xigeenada golaha baarlamaanka dowladda federaalka ah, golaha baarlamaanka dowladda Jubbaland, madaxweyne guddoonka golaha baarlamaanka dowladda Jubbaland, siyaasiyiinta, culamaudiinka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, gabdhaha anaga sharafta leh reer Jubbaland iyo dhammaan siyaasiyiinta kala duwan oo ugu daawan yahay ra-iisul wasaarihii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladdii hore ee federaalka ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, allihiina waafajiyey kulankan qiimaha badan oo kulanka nabadeed ah oo kulanka israac ah oo runtii ah mid lagu farxo, sida madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland uu uga soo sheekeeyey muddo dheer iyo ahamiyadda badaneed oo uu lahaa shirkan. Runtii haddii raadkeeda la qaado wax soo koomaya ma ahan. Waxaana dareemaynaa maanta oo munaasabaddu nafteeda ku soo aaday usbuucii ciidda inay tahay oo nafteeda xurmo iyo sharaf kaleta sii ah. Waxaan leenahay waa maalin abshiraysan oo aada u khayr badan. Waxaan dareemaynaa inay maalin jimco ah tahay, hadalkan uu badan karo, siyaasiyiinta rabta inay hadasho na ay badan yihiin. Waxaa xusin mudan in shirkan wanaagga iyo heshiiska iyo is-afgaradka iyo doonta la wada raacay ama gaariga la wada raacay oo madaxweyne ku-xigeenku uu ka soo sheekeeyey looga soo gudbay wadahadal iyo tashi fara badan kadib guul inay tahay, inuu yahay mid ay annagu gobasha aan dhignay oo dowlad goboleedku ay gobasha dhigeen oo madaxweynaha dowladdu uu ku baaqay, aysan ahayn mid ay beesha caalamka iyo shisheeye kale midnana ay isku kaana keeneen. Waxaa xaqiiqo ah dadka Soomaaliyeed 20 iyo dhowrkii sano oo burburka iyo dhibaatada aan kusoo jirnay in beesha caalamku ay hargan loo luleysay, shirar badan loo qabanayey, la isku kaaya keenahayey, midba si gaara dhegta war loogu sheegahayay, laakiin kan inuu ka duwan yahay kii asaga ahay annagu aan isku nimid, wada tashanay, wax isla garannay, guul aan kusoo dhamaysanay taas.